Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad الصaalixiin iyo baabkii rajada. Wa can Abi Najiix ama Najiixi Camar ibni Cabasata bifatxi alcayni waalbaa. Wa can Abi Najiix Camar bin Cabasata, Cabasa waa bifatxi alcayni waalbaa'i, Cabasa in markaa la yidhaahdo, Assulamiy ee reer Sulami ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, wa ana anigoo filjaahiliyati jaahiliga ku sugan, anigoo weli islaamkiina aan gelin oo jahli ku sugan, adunnu mid maleeya anna annaasa dadku calaa dalaalatin baadi inay ku jiraan, dadku inay baadiyeysan yihiin ayaan arkahayay buu yidhi, anigoo weliba jaahilnimo ku jira. Wa annahum ayaguna laysuu calaa shay-in inaysan shay dushii ahayn, waxba inaysan haysanin. Wahum ayaguna yacbuduuna alawthaana asnaamtay caabudayaan. Nin dhagax caabudaya, qori ilaah ka dhiganaya, ma shay dushiisuu ku taagan yahay? Waa maya. Ayaguna inaysan shay dushii ahayn ayaan markaa malaynahayay. Fa samictu waxaan maqlay birajulin nin bimakkata Maka ka soo baxay, nin Maka ka soo baxay ayaan maqlay buu yidhi, yukhbiru sheegahaya oo khabrahaya akhbaaran akhbaar iyo hadalo, oo nebinimo sheeganaya oo hadal dhahayo akhbaar sheegahaya ayaan maqlay. Faqacadtu waxaan ku fadhiistay calaa raaxilatii gaadiidkaygii. Mar allaala markii aan maqlay nin ayaa Maka ka soo baxay, gaadiidkaygii ayaan ku soo fadhiistay. Faqadimtu waan u soo galay calayhi ninkii Maka ka soo baxay ee la sheegayay dushiisa ayaan u soo galay. Fa idaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulkii Ilaahayba, waaba Nebi Muxamed oo mustakhfiyan isqarqarinaya, Nebi Maxamed oo dhuumaalaysi ku jira oo isqarinahaya waaye. Juuraa'u calayhi qowmuhu qoomkiisuna ay ku dhiiran yihiin, qoomkiisana ay ku dhiiran yihiinoo ay saytaraynahayaanay rabaan inay ka hortagaanay isku taagtaagayaan. Fatalataftu waan u xeeladaystay, waan xeeladaystay buu yidhi. Fatalataftu waan u xeeladaystay bacdamaa asagana isqarinayo, dadkuna ay ku dhiiran yihiin, cid kasta oo raadinaysee la arkana la qabanayo, waan u xeeladaystay. Xataa daqaltu ilaa aan u galay calayhi korkiisa bimakkata ilaa aan Maka ugu galay. Faqultu lahu waxaan ku idhi: maa anta, maxaa tahay adig? Maa anta, kumaa tahay? Qaala wuxuu ii yidhi: ana nebiyun, nebi baan ahay. Allahu akbar, nebi ayaan ahay buu ii yidhi. Ana anigu nebiyun, nebi ayaan ahay. Wamaa nebiyun, nebi muxuu yahay? Waa maxay nebi? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray subxaana wa tacaala. Arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray. Qultu waxaan idhi: wa ayu shayin, shaygeebuu arsalaka kula soo diray? Muxuu kula soo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala? Taasaan markaa weydiiyey. Wa ayi shayin, shaygeebuu arsalaka kula soo diray? Muxuu kula soo diray?
Qaala rasuulku wuxuu yidhi arsalanii wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, qaraabada in la xiriiriyo, wa kasri alawthaani, asnaamta in la burburiyo, wa an yuwaxad allah, in Ilaahay la keli yeelo oo la waxido, laa yushriku bihi keligii la caabudo, cidnana aan markaa loo shariig yeelin. Qultu waxaan idhi buu yidhi faman macaka calaa haada, yaa micigaaga kula ah arrintaa, yaa kula waafaqsan oo laguu soo diray oo mici kula ah oo hadda ku waafaqay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi xur iyo wa cabdun, addoon iyo xor labadaba, qof xor ah iyo qof addoon ah. Wa macahu yowmaidin, maalintaa rasuulka micigiisa waxaa ahaa Abuubakrin wa Bilaalun radia allaahu canhuma. Abuubakar iyo Bilaal ayaa markaa la joogay rasuulka. Markaasuu ula jeedaa qofka xorka ahna Abuubakar, cabdiga iyo addoonkana Bilaal, xor iyo cabdi labadaba. Wa macahu waxaa micigiisa ahaa maalintaa rasuulka oo la joogay Abuubakarin, Abuubakar, wa Bilaalun iyo Bilaal. Abuubakar iyo Bilaal ayaa markaa micigiisa ahaa, ayaa la joogay macnaha. Oo Abuubakarna wuxuu ula jeedaa waa qofka xorka ah, qofka addoonka ahna Bilaal ayuu markaa ula jeedaa. Marka taas ayaa micigayga ah buu yidhi Abuubakar iyo Bilaalna micigiisay markaa ahaayeen. Qultu waxaan idhi innii anigu muttabicuka, waa ku raacay, anigana kii ku raacaya ayaan ahoo diintan qiimaha badan ee wanaagga badan ee aad la timid ayaan anigana kuu raacay. Muttabic baan kuu ahay mid ku raacay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi innaka adi ama awoodi kartid daalika arrintaa iraacdo yowmaka maalintaada haadaa ee tan ah. Annagii dhulka ku dhalanay, dadkeennii ahaa, xigtadeennii ah ayaa ka baxsan la adigoo koyta ah oo Maka bannaanka uga yimid, say xaalkaagu noqonayaan? Ma awoodi kartid maanta, ma ku dhici kartid maanta. Innaka adiga lan tastatiica, ma kari kartid daalika arrintaa inaad si cad ah ii raacdo yowmaka maalintaada haadaa ee tan ah. Alaa taraa, miyaadan arkaynin xaalii iyo waxaala naasi, xaalka aan ku suganahay iyo dadka xaalkooda, dadka iga soo horjeeda xaaladda iyo dhibka ay ku hayaan islaamkii muslimiinta. Aniga xaalkaygana sow uma jeedid ama waasi dadka xaalkooda, dadkii i raacay dhibaatada ay markaa ku jiraan. Walaakiin laakiinse irjic, iska noqo, ilaa ahlika, ehelkaaga u noqo. Irjic, laabo oo noqo, ilaa ahlika, ehelkaaga u noqo. Fa idaa samicta bii, haddii aad i maqasho, qad dahartu, inaan guulaystay oo aan kor noqday, fa'tinii, ii imow, ii imow buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xeeladda inaan laga tegin, arrinta meesha taalla in la miisaamo, si kastoo duruufi qofku ay ku saamaxda ama ay ku qabato inuu islaamka ugu camal falo waa lagama maarmaan. Bax ehelkaaga aad, bax gurigaaga ku noqo, isaga dhex nolow. Maanta ma awoodi kartid islaamka inaan adkaaday oon guulaystay. Fa'tinii, markaa ii imow. Qaala wuxuu yidhi fadahabtu ilaa ahlii, ehelkeygii baan aaday. Fadahabtu, waan baxay oo ilaa ahli, ehelkaygii ayaan aaday buu yidhi. Waqadima rasuula allah, rasuulkii Allana wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiina.
Wa kuntu waxaan ahaa aniguna fii ahlii, ehelkaygaan isaga dhex sugnaa. Fa jacaltu waxaan guda galay atakhabbaru alakhbaara, inaan takhaburo oo aan raadraadiyo akhbaarta iyo wararka. Maxamed iiga warrama, xaalkiisu waa xaggee, xaggee buu joogaa, weli ma la dhibayaa, dadkii ma ka guulaystay? Aniguna takhabur baan ku jiraadinahayo al akhbaara, akhbaarta inaan dabagelgelahayo. Wa as'alu annaasa, dadkana aan weydiinayo. Xiina qadima almadiinata, markii Madiine uu soo galay, markii magaalada Madiina uu soo galay inaan dadka weydiinayo. Xataa qadima, ilaa ay soo galeen nafarun koox oo min ahlii, ehelkayga ka mid ah, almadiinata, Madiine ay ka yimideen. Qole ehelkaygii iyo dadkii aan la deganaa ka mid ah ayaa Madiine ka yimid. Faqultu waxaan idhi, maa facala haada alrajulu, ninka muxuu sameeyey? Iiga warrama bal maa facala, maxaa xaalkiisu yahay waaye, haada alrajul, ninka aladii qadima almadiinata, Madiina soo galay. Faqaaluu waxay ii dhaheen annaasu dadku ilayhi xaggiisa siraacun, way baa loo aadayaa, aad baa loo rumaynayaa, aad bay dadku u taageersan yihiin, aad baa loogu degdegayaa xaggiisa. Annaasu ilayhi siraacun ay u degdegahayaan. Waqad araada, waxay dooneen, qowmuhu qoomkiisii waa reer Makee, qatlahu dilkiisa, inay dilaan bay dadkiisu damceen. Falam yastatiicuu daalika, wayna awoodi waayeen. Inay dilaan bay qoomkiisii damceen, wayna kari waayeen. Faqadimtu almadiinata, Madiinaan soo galay buu yidhi. Markaan intaa maqlay anna waa soo baxay oo magaaladii Madiina ayaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, Nebi Moxamed korkiisa ayaan u galay. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, atacrifunii, ma i garanaysaa, ma i taqaanaa rasuulkii Ilaahay noo soo dirayo? Qaala nacam, haa. Qaala nacam, haa, waa ku aqaanaa buu yidhi. Maxaan kuu garan waayey? Anta adigu alladii kii sow ma tihi ama kiibaa tahay? Anta adigu alladii kiibaa tahay ayaa tahay laqiitanii igula kulmay bimakkata Maka, sow kii Maka aan ku kulannay ma tihi? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, macnaha adigu waxaa tahay kii Maka aan ku kulannay. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, camaa callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray, wixii Ilaahay ku baray ii sheeg oo ibar, oo wa ajhaluhu, aniguna aan jaahil ka ahay, waxaan anigu jaahilka ka ahay oo aan garanaynin, adigana Ilaahay ku baray ii sheeg. Akhbirnii can asalaa, salaadana wax iiga sheeg. Akhbirnii, ii khabar, can isalaati, salaadda xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi nebiga, sal tuko, salaata asubxi, salaaddii subxeed duko, salaadda subax duko, humma qsur, ka joogso marka, ha tukan salaad kale, can isalaati, salaad xaggeeda ka istaag, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor u soo noqoto, qiida rumxin, waran wax la eg, waran in la eg ilaa ay qoraxdu kor u soo baxdo. Salaada subax marka la tukado, salaad la tukan karaaye ma jirto ilay qoraxdu soo baxdo. Qayd iyo wax la mid ah rumxiga iyo waranka, ilaa heerkaa qoraxdu ay kor u soo baxdo ha tukani. Fa innahaa, maxaa yeelay, tatlucu, way dhalataa, xiina tadluc, marka ay soo baxayso, bayna qarni shaytaani, shaytaan labadiisa geesood dhexdeeday ka soo baxdaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Xilligaa ay qoraxdu soo dhalanaysay, foodda soo bixiso, waxay ku soo baxaysaa laba shaydaan labadiisa geesood dhexdooda. Waxiina idin wakhtigaasna yasjudu lahaa waxaa u sujuuda qoraxda alkufaaru, kufaarta u sujuudeen. Qolada qoraxda caabuda ayaa u sujuuda. Sidee oo shaydaanna dhexdiisa uga soo baxdaa? Waxaa suuragal ah markay qoraxdu soo baxayso iyo markay sii dhacaysay godku qayb gasho, way noo imaan doontaa xilligaana lama tukadee. Waxaa dhici kartaa in loola jeedo shaydaanku bacdamaa xilligaa kufaartu ay u sujuudayaan shamsada iyo qoraxda, inuu asagana saa isugu aadinayo si dadka qoraxdii loo sujuudahayay oo kale asagana saasoo kale uu sujuudda markaa u helo. Idan joojiya salaada, ha tukanina. Humma ka bacdi tuka buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xilligaa marka la gaaro oo ay qoraxdu soo dhalato duko, fa ina asalaata salaadu mashhuudatun, waa tu la soo xaadir, mashhuudo ah, maxduura oo la soo xaadire. Xilligaa salaada waa mashhuud, way mid shaahid ah, waa maxduuroo malaa'igtii baa soo xaadiraysa, way imaanaysaa. Waxaa imaanaya meesha ee kuwii markhaati kacahayay, qofka tukanaya yay u markhaati kacahayaan. Humma salli, tuko duko, fa ina asalaata salaadu mashhuudatun, waa tii mashhuudoo lagu marag furahayo, maxduura waa tii la soo xaadirayay, malaa'igtu imaanaysee duko wad. Xataa yastaqil aldillu birumxi, ilaa harka uu ahaado rumxiga, macnaha waranka, ilaa shay kasta warankiisa uu markaa la ekaado. Waxaa loola jeedaa ilaa uu yastaqil noqdo ee uu gaaro dilliga meesha ugu dhow, waa gaaya naqsi ah, meesha ugu nuqsaansan wa, ilaa uu la ekaado dilliga rumxiga, macnaha waranka. Waranka marka saa loo taago markaa la sinaado, ilaa heerkaa laga gaaro duko. Humma qsur, ka gaabso oo ka joogso xilligaa can isalaati salaada. Waa marka ay qoraxdu bartamaha taagan tahay, intaysan zawaalka weli aadin, ee kibadi samaa, beerka inta dhexsamada dhexdhexaadkeeda ay qoraxdu markaa timaado. Wakhtiga noocaas ah ka joogso marka meeshaa la gaaro macnaha. Humma qsur can asalaa, fa innahu maxaa yeelay xiina idin wakhtiga tusjaru jahannama, jahannamaa la huriyaa. Allahu akbar. Jahannamaa la shidayaa oo aad loo hurinayaa. Joojiya salaada. Fa idaa aqbala alfayu, hadduu soo qaabilo hooskii oo zawaalka la gaaro oo shay kasta hooskiisa uu dhinac u baxo, uu soo qaabilo hooskii, fasalli tuko, fa ina asalaa mashhuudatun maxduur, waa mid mashhuudee la xaadirahayo, la soo xaadirayee lagu marakacayo, xataa tusalli alcasra, ilaa casirka aad tukata. Wad salaad waa tukan kartaaye. Markaad casirka tukato, humma qsur, ka gaabso haddana oo ka joogso can isalaad salaada, oo casir marka la tukadana gadaasheeda salaad ma jirto ilaa qoraxdii ka dhacdo, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Fa innahaa maxaa yeelay taqrub waxay ku dhacaysaa bayna qarni shaytaani, shaytaan labadiisa geesood dhexdooda. Waataan hadda soo tilmaannay. Waxiina idin wakhtigaana yasjudu laha alkufaaru, kufaartaa u sujuudeen. Marka ilaa heerkaa laga gaaray qoraxdu ka wada dhacdo ha tukanina. Qaala wuxuu yidhi ninkii, faqultu waxaan idhi, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, falwuduu waysqaadkana xadidnii canhu, iga waran xaggiisa, waysqaadkana bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga, maa minkum, idinka mid ma aha, rajulun nin, naagna waa lamide, yuqaribu wuduu'ahu, loo soo dhoweeye waysaqaadkiisa. Wowga haddii la kordhigo waduu' haddii la yidhaahdo waa biyaha lagu weysqaato. Waysaqaadkiisii ayaa la soo xaadiriyo, waa loo soo dhoweeyey, oo fayatamadmadu luqluqda, wayastanshiqu sandaarsada, Fayastanhiru, haddana siimiya. Istinhaarka waa sanka marka biyaha inta lagu jiido haddana laga soo bixiyo. Ilaa hadduu jiro qof biyihii waysqaadka kaystay, luqluqday, sandaarsaday, soo siimiyey, kharad waxaa soo daadanaya oo ka dhacaya khataayaa wajhihi, wejigiisa dembiyaalkii uu galay, iyo wa fiihi afkiisa qaruuradiisaba kulli way dhulkay ku soo daadanayaan dembiyaalkii uu ku galay. Uma intaa kadib idaa gasala, marka uu dhaqo addoonka wajhahu wejigiisa kamaa amarahu allah, sida uu Ilaahay u amray uu u dhaqana ma jiro, ilaa kharad waxaa soo daadanayo qubanaya khataayaa wajhihi, wejigiisa gafafkii uu ku galay, min atraafi lixyatihi, garkiisa darafyaalkooda yay ka soo qubanayaan, maca almaa'i, biyaha micigooday lasoo qubanayaan. Uma kadib haddana yaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood uu dhaqo, ila almirfaqayn, ilaa xusullada laga gaaro, ilaa qarad waxaa dahoobanaya khataayaa yadayhi, labadiisa gacmood ku galay, min anaamilihi, xibnihiisa, macalmaa bay la soo qubanayaan. Anaamisha waa faraha xibnahooda, waa faraha foodooday la soo qubanayaan biyaha iyo dembigaas la soo daadanaya. Uma haddana yamsaxu uu masaxo ra'sahu madaxiisa, ilaa khara waxaa hoobanaya qataayaa ra'sihi, madaxiisa dembiyaalkii uu ku galay, min atraafi shacrihi, timihiisa darafyaalkooday la soo qubanaya, maca almaa'i, biyaha micigooday la soo baxaya. Uma yaqsilu ma dhaqa haddana qadamayhi, gomdihiisa, ila alkacbayn, ilaa laga gaaro anqawyada, ilaa kharad qataayaa rijlayhi, labadiisa lugood dembiyaalkoodiibaa qubanaya oo waa soo baxaya khataayaa rijlayhi min anaamilihi, farahay la soo baxayaan, maca almaa'i, biyaha micigooda. Fa in huwa haddii qaama uu istaago oo fasallaa uu tukado, Ilaahay uu mahdiyo tacaala amarkiisa sarreeye, wa afnaa uu ammaano calayhi cala allah uu ammaano, oo wamajadahu uu sharfo u weyneeyo, bialadii kii Ilaahay uu ku ammaano ku weyneeyo, huwa asagu lahu ahlun ahl uu u yahay, oo wafaraqa uu u faaruqo qalbahu qalbigiisa lilaahi tacaala, wax kastoo adduun iyo shaki ka bixiya dhammaan uu wax kasta u faaruqiyo Ilaahay dartii, ila insarafa wuxuu ka soo gadoomaa weysqaadka min khatii'atihi, dembiyaalkiisa, ka hay'ati yowmi waladatu ummuhu, sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale asagoo markaa ah. Waa xadiid cajiib badan oo rajo badan. Faxadatha Camar ibna Cabasata, wuxuu u sheegay Camar ibni Cabasa bi hada alxadiid Abaa Umaama oo saaxiba rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay saaxiibkii ahaa. Faqaala lahu Abuu Umaama, wuxuu ku yidhi: yaa Camar ibnu Cabasatow, undur ka fiirso maa taquul waxaad dhahayso. War xadiiskan intaasoo bishaaro sheegaya, waysqaad keligii intaasoo xasanaada lagu helaayo, war ka fiirsa amuusan jirin. Undur maa taquul fii maqaamin waaxidin, hal boos keliya, yuctaa lagu siinahayo haada rajul ninkaa intaasoo ajir ah, war ka fiirsamaa si kale u fahamtay. Faqaala Camar wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaamow, laqad kabirad waxaa weynaaday sinii da'dayda, war niyahow da' baan ahay, wa Raqa waxaa jilcay cadamii, lafahaygana way dabceen, waqtaraba ajalii, wakhtigaygii ajashaydiina way soo dhowaatay, wamaa bii xaaja, danka malihi, an akdiba cala Allahi tacaala, inaan Ilaahay ka been sheego subxaana wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay dhihin waa dhahay inaan dhaho anoo xilliga jooga danigama sugnaanin, walaa calaa rasuuliillaahi rasuulka Allaba. Low lam asmachu, haddaanan ka maqli lahayn, min rasuuliillaahi, rasuulka Alle xaggiisa, ilaa maratan aw maratayn aw halaaan, ilaa hal mar, labo, saddex, xataa cadda ilaa uu tiriyey 7 maraatin, 7 jeer, maa xadadtu abadan bihi, weligay ma sheegi lahayn buu yidhi.
Walaakin samictu waxaan ka maqlay rasuulka akthara min dalika, intaa wax ka badan. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi juraa calayhi qowmuhu huwa bijiim madmuuma, jiim la goday baa la akhriyaa juraa, wabilmad calaa wasni culamaa bay miisaan la tahay, ay jaasiruuna waaye, mustatiiluuna hayru haa'ibiina, saasaa loola jeedaa. Waa kuwa ku dhiiran, ku dheeraanaya, aan ka heebaysanayn rasuulka, saasay ah. Wa rawaahu alxumaydiyu, wuxuu wariyey Xumaydi iyo wagayruhu xiraa'an bikasri alxaa'i, xa la hoos dhigay, almuhmala ee la dhibca tiray. Wa qaala macnaahu khidaabu dawuu ghammin wa hammin waaye, asagoo aad khidaab u ah rasuulka, murug u saaxiib ah iyo dhibaato. Qad ciila sabruhum bihi, uu dheeraaday sabarkooda asaga, xataa aqara fii ajsaamihim, ilaa uu raad yeeshay oo uu raadeeyey jasadkooda, min qowlihim, hadalkooda uu yidhi waaye xariyun jismuhu, jirkiisii yaxraa idaa naqasa min alamin aw ghammin. Macnaha qofku markuu xanuun iyo murug jirkiisa uu la nusqaamo ayaa la yidhaahdaa xariyun jismuhu. Macnaha xiraa marka la yidhaahdo, ayagii oo dhan baasay ula tacaalayeen, ay qummigii iyo murugtii iyo in badan ay ku daba socdeen ay u sabrahayeen oo ay lahaayeen waxaanu idinka joojiyo, yaa jasadkoodii isbedelay. Waa haddii xiraa la yidhaahdo. Jiim haddii la akhriyo sidaan soo marnayna way ku dhiiranayeen ayaa markaa loola jeedaa, iyo wanaxwi wixii la mid ah. Waasaxiix, sida fiicanee saxiixa, annahu biljiim, waa in jiim la akhriyo. Qowluhu uu rasuulka sal alla calayh wasalam bayna qarni shaytaani, ay naaxiyatay ra'si baa loola jeedaa, madaxiisa labadiisa dhinac. Waalmuraad, muraadkana waxaa laga wadaa, almuraad muraadkana waxaa loola jeedaa atamhiil waaye. Macnaahu annahu asagu xiina idin waqtigaa yataxaraku shaytaanu, shaytaanku wuu xarakay iyo wuu isdhaqaajinayaa, iyo washiicatuhu inta la jirtaba, wayatasallatuuna, markaasay isku dheeraynayaan, waxay isku aadinayaan shamsada. Qowluhu uu yidhi yuqarib wuduu'ahu, macnaha waxaa laga wadaa yuxdiru almaa, biyaha la soo xaadiriyo, alladii biyahaasoo yatawada'u bihi, uu ku weyse qaadanayo. Wa qowluhu uu yidhi ilaa kharat qataayaa, huwa bilkhaa'i almucjama, waa kha la dhibceeyey, ay waxaa laga wadaa saqadad, waxaa daadanaya oo hoobanaya dembiyaalkiisa. Wa rawaahu bacduhum, waxay wariyeen jarad biljiim, waalsaxiixu bilxaa, laakiin sida saxiixa ah bilkha waaye dheh, in kha laga dhigo la yidhaahda ilaa kharat. Wa huwa riwaayat aljumhuur, waana jumhuurta riwaayadeeda in khaa laga dhigo. Wa qowluhu uu yidhi fayanfur, ay yastakhriju maa fii anfihi min adaa, uu soo siimiyaa laga wadaa, uu ka soo bixiya wixii wasaq ah ee sankiisa markaa ku jiray. Wanufra waa tarfu alanfi, waa sanka darafkiisa markaa loola jeedaa. Meeshaasaa markaa la yidhaahdaa. Wa can Abi Muusa Alashcari can ilnabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: idaa araada allah, hadduu Ilaahay la doono, tacaala amarkiisa sarreeyey, raxmata ummatin, ummad naxariis hadduu la doono, qubida nabiyuha, nebiyaha, nebigeedaa la dilaa oo la qibdoodaa qablahaa, ayada horteeda. Haddii Ilaahay ummad naxariis la doono, ayagoo joogaa nebigooda la dilaa, ummatu Maxamed oo kale. Fa jacalahu, wuxuu uga yeelaa lahaa ayada ummadii faratan, ceelalyow. Mar allaala marka darka xoolaha loo wadaayo biyo cabka, mid baa laga sii hormariyaa, darka u sii diyaariya, biyaha xoodka uga sii shuba. Xooluhu ayagoo socdoo waxoodu diyaar ah yay tagaan, markaasay ka cabaan. Farad baa la yidhahdaa, waa ceelalyow. Ummadda nebiga ceelyow buu u noqonayaa mid u sii hormaray iyo wa salafan, salaf mid horreeya bayna yadayha, horteeda. Wa idaa araada, haddiise Ilaahay uu la doono halakata ummatin, ummad halaageedana, ummad halaageeda hadduu Ilaahay la doono, cadabahaa, ummaddaa wuu cadaabaa. Wa nebiyahaa, nebigeeda oo xayun markaa nool, nebigeeda oo nool ayaa markaa la halaagaa. Fa ahlakahaa, wuu halaagaa Ilaahay.
Wahuwa asagoo xayun nool, yanduru fiirinaya oo eegaya. Fa aqara, markaasuu ku qaboobsanayaa caynahu in ishiisa bihalaakiha halaagooda xiina kadabuuhu markii ay beeniyeen, wa casaw amrahu amarkiisana ay caasiyeen. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Oo Ilaahay hadduu ummad cadaab la doono, nebigeeda oo nool baa la halaagaa, markaasuu ku indho qaboobsadaa. Nebi walbana saasuu ahaayo, qoomkiis wuxuu ku odhan jiray: fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, asagoo u jeedaa lagu dul ciqaabi jiray. Ama ummatu Muxamed Ilaahay nebigii ayuu u hormariyey, ayagiina way joogaan, celelyow baa markaa looga dhigay. Taasi waa naxariis Ilaahay ummadda uu markaa siiyey. Baabu fadli raja baanu gelaynaa. Rajay ahayd, laakiin rajada fadliga ay leedahay ayaanu qaadan doonnaa duruusta nagu soo socota. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.